Maadaaman Xararood ku bilaabay siida Xararo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maqli jiray kulley kani xoogaa af Soomaaliguinasuna aad buu u liitaa. Hadda nin aftaxana mala waxaan u malaynaya Ciisa waa aftaxankooga wey moogta, because dadkani Ilaahay waa dad uu Ilaahay casilay. Horta casilaad min Allah baa ku socota, because dadkani 2024 bay waxay lahaayeen Ciisa Soomaali weeye. Waxay horay u ahaayeen xataa isma yaqaanaan. Kanay hadda u yaqaanaan aftahan moogta. Qofkan sidan ah, qofka sidan ah ee Ilaahay bahdilay ayay aftahan u yaqaanaan. 5 daqiiqadii ugu horreysay buu dumar galayba. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadhow maxaa ka soo socota ma taqaanaa? Nayaa heblaayo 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 waa ka soo socota, sidii kii dee waxa weeye ilan kooga ugu caansan baa salalaaga ah moogtahay. Waxaan kooga ugu caansan waa salalaaga, dumarkaa codkiisa iskaga duuba, because waxaanay dhaqan bay u leeyihiin. Xitaa waxaan ay qorqortaan waxay ku qorteen ninka ragga ah haddii la waso 10 riyaad baa la bixinaya. Kani waa labeeb kii 10-ka riyaad laga soo bixiyey wey. Eeg, Ciise khaniis buu ahaa laga qaraafaa inay qoomuluudna noqdeen waa qisiya yaab. Jabuuti baa lagu qodaa, way saqariyaan, qololbay kireysteen oy shilin ku qaataanay qaaciya markaasay shitaan uunsi qadareede qurbahay la soo wada galeen qurunkii shaydaane inay aidis wada qaadeen waad wada qiraysaan. Qashin iyo uus bay noqdeen laga qashaafaa. Inadeer, horta Ilaahay markuu ku abuurayey Ciisuu kaa dhigay qawan oo midgaan ah oo feeris ah oo ay Soomaalidu xitaa iska daweyn jirtay. Qofka ku salaama Ciisaha baktiga hiigayee xaqay midgaan baaleba yaa buugga Soomaaliyeed kugu qornaa. Buugga Soomaaliyeed Ciisaha xaq Ciisaha baktiga hiigayee xaqay midgaan baaleba lagu lahaa. Eeg taariikhda uunka haddaan sii asala raaco amba aan ayaantii dhoweyd yara iftiimeeyo taariikhda marka dib loo raaco, waxaa kugu qoran inaan anigu ugaaskaagii gunti weyne aan birta ka aslay oon gowracay. Waxaa kuugu qoran reerka keliya ee magac ay iyagu leeyihiin bay aniga magaala iiga camiran tahay, oo lafa Ciise dhulkii aan kaa qaaday baa ii camiran oo magaalo weyn ah. Waanad kaftamaysaa ka war, meeshanaad soo galaysaa waad kaftamaysaa adiga oo waxa weeye adeerkaa salalaaga yahay niyow cala talaatag ninka ugaaskiisii gunti weyne aan dhulka dhigay qorina futada ka geliyo waran ee haddana intuu meel soo galo kaftamaya ka waran. Taariikh ma haybsado ninkii heecay soo maraya, ninkii awoogii hili qaadi jiray heella uma tegay hobtaydaba ma soo maro. Ninkii aan hoggaansadayee maantaan dagaal laysku humo, hooto iyo suugleh oo weerar laysku hogmiyo, hawsar iyo qiiqleh oo ay hareeraha rasaas hugun ka yeedhayso. Anigu nin reedudu baan ahay, shakhsiga Ciise walaahi bilaahi tallaahi waan ku shiish baran jiray. Waxaan haynaa tiifiyada caalamkaa duubay iyagoo Ciise reerka reedudub la yidhaahdo ka ooyayo, oo waxa weeye koogii ugu weynaa ganacsadayaashooda aanu birta ka aslin. Eeg hadda waxaad soo wadaa waan ku ogahay inaad ugaaskaagii gunti weynaad inkirto, mabelihi inaad tidhaahdo sidii kuwii kaa horreeyey ay u inkiraan. Eeg warkac oo weysayso waa adigii kibika waallah. Waa markii ugaaskaaga waran kaftada laga gelinayay. Meeshanaad soo gali waxaadna leedahay annaga sidaana sameeya, sidaana sameeya. Yaa maxaan kaa weydiina adiga in adeerkaa Ayaa meeshan ka degay isagoo leh annaga xulafo nala samayso. Ma adeerkaa soo wareysatid? In adeerka maad wareysatid ma dhamaatay wuxun iyo yaraan iyo dimaad badisisaa.
Halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig Xariiradow, halkaas soo dhig Xariiradow.
Way yartaa inaad are.
Halkaas soo dhig.
Bal mudkaygal vayo mudkagal. Horta waxaa la yidhi maqnuud hadduu madalka kaaga maahmaaho waa meheradii baa la yidhi. Yarkaasi gabdhuu galay buu hadda ileeyahy. Xaashaa lilaah, nin gabdha gala waan ka weynay, laakiin adigaa doontay oo sodoh iyo wax ka sheekeeyey. Marka aniguna waxaan ku yidhi un sodohda aad sheegaysa wax madaxa loo maraya waa taada. Eeg, sodohdan adaa inala doontay, ka soo teg taa, kaba soo teg. Dhigo waxaad ka sheekaysay khaniisnimo iyo balaayaad ka sheekaysay. Waxaan kuu arkayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa nina hadalka Alla baray, nina Alla baday. Caawa inuu hadalku Alla ku baday baan kuu arkayaa. Eeg, inuu hadalku kugu yariyo oo Soomaaligu qariib kugu yahay waxaa kuu cadaynaya. Waxaad iska galaysaa waxuu raggu ku galoftamin oo ku kaftamin baad galaysaa. Waxayse ila muuqataa waxaan inay shaqadaadii tahay aad galayso adigu. Eeg, waxaan aad galaysa waxa weeyaan aad ma taqaannaa isku xoqaysaa waa shaqadaadii. Waayo qofku hadduu abqari yahay oo nin raga yahay, waxyaabaha kale kuma galooftamo oo kuma kaftamo, ragga lama soo hor fadhiisto. Laakiin de nin ay meel cuncunaysa baa tahay oo waxa weeye shaqadaadii baad gashay. Qofkuna wuxuu yahay buu dadka kala moodaa. Yarka salalaaga la yidhahdo hadda waxa weeyaan halkan aad isku xoqoqoday. Salalaaga marka laga soo tago adigaa waa sidii naagaha halkan taa haya. Waxa weeye waxaan arki jirnay naago waxa weeye codka ragga waxa weeyaan dareen ku qaada baan arki jiray. Adiga hadda codkayga baad adigu isku bedeshay, kula hadalka kula hadlay baad isku bedeshay. Futi iyo balaayana waad noo gashay day, futi iyo balaayana waad noo gashay. Marka inaad makhnuud tahay taasaa caddaynaysa. Adigaagan halkay hor fadhiya xariirada iskaga soo qortay, magac culaan meesha iskaga soo qortay. Horta adu makhnuud baa tahay oo khaniis baa tahay. Waxaana kuu caddaynaysa inaad makhnuud oo khaniisa tahay oo dabadiisa ka ganacsada inaad tahay. Wax meela aan la gelin baad nala galaysaa oo raggu gelin baad galaysaa. Taasna waa shaqadaadii, waxaad nala galaysaa waa shaqadaadii. Laakiin waxa weeye nin waxaan anu ma taqaannaa meesha qofku meeshuu gala ka gubo baan ahay adeerow. Waxaa la yidhi waxay dhaar ku mareen dhowarnimo gaale sidii naag dhilaabay gaal daba dhaqleeyaan. Waa niman dhalfada raadiye lagu dhammeeyaay. Dhabo weyn waxaa laga dhex furay bahashii dhuubneed. Waraa dhegeyso. Gadabuurse wuxuu dhaar ku maray dhoobarnimo gaale sidii naag dhilaabay gaal daba dhaqleeyaan. Waa niman dhalfada raadiye lagu dhammeeyaay. Dhabo weyn waxaa laga dhex furay bahashii dhuubneed. Waxaa dhabo weyn laga dhex furay wadda halqa noqotay, soo ma garanaysaa? Waftadana hadda adood ka maansoonaysa aad ka hadlaysa rag aad khaniis ku sheegayso. Taadii adiga waxay noqotay waxa weeye wadda halaq bay noqotay. Masaska iyo jarraqaaga iyo jiirkii waxbaa saa isku wada weydaarinaya baashaada adiga. Bal waxaad nala galaysa day hadda nacalaa kugu taale nakhruud iyo nakhruud buu dhalay waxa weeyaan saqajaanka iyo waxuu raggu ka kaftay nala doonanaya. Bal waxaad nala doonanaysa dayaad na gelinaysa makhnuud yow shaqada adiga annaga nala doonanaysaa soo maa? Wadda halaq bay noqotay taadii adiga. Wadda halaq bay noqoto, bahla mareen bay noqotay. Waxa weeyaan wax xawayaan oo dhan baa saa isku weydaarinaya, xawayaan oo dhan baa saa isku weydaarinaya, xawayaan oo dhan way iswada weydaarinayaan. Eeg, xitaa masaskii iyo abaysadii waxba baashaadii saa isku wada dhex weerinaya. Aduu taa waxaa tay waxa weeyaan iska wada ah. Haa, xaafaa salaama wey waxaa adiga waa xaafaa salaama, xaafaa salaama bay baashaadii noqotay. Markaasaad annaga doonaysaa inaad noogala sheekayso waxaasood balaayo kale aad nala gasho aad rabtaa ka war. Dhihow, waxaad shaqadaada ahayn iyo kaba aan kaa waaweyn baad iska dhex cararaysaa, waad dhex cararaysaa, sibaad u dhex cararaysaa, waad u soo boodboodaysaa caawa dhan baad sibaad u yara fafakanaysaa, ma garatay? Marka bir baan kugu fadhiisinayaa caawa, anigu bir baan kugu fadhiisinayaa. Wargaada maansanina iguma soo gaadho gogoldhigeedii sidii geylaxiyo weer anaa wax u gube bal garwaaqso gabaygaygu waa gumaciyo olol sidiisii. Adeerow, annagaa caawa waxaa weeyaan intaan meeshan qaadno afka intaan kuu furno ayaan dabadana waxaa weeyaan ma taqaannaa laxaamad kaaga shubaynaa. Niyow, wax ma maqlaysaa? Ilmo yar oo socodbarad ah oo la soo qalday baa tahay, wiil yar oo socodbarad ah oo la soo qalday baa tahay. Laakiin carruurta waxaa la yidhi mataqaanaayey xiniinyaha naasaha hooyadood bay ku ciyaaraan, xiniinyaha aabahood kuma ciyaari karaan. Xininyihii aabbaha waad caawa halkan iska laalaadinaysaa, xiniinyaha aabbaha waad iska laalaadinaysaa. Niyow, anigu abbaagaagaan ahay, adiga mulkiilahaagaan ahay, khayraadkaygina waa tahay. Eg, khayraad iyo hanti aan leeyahay baa tahay adeerow, khayraad iyo hanti aan leeyahay baa tahay anigu, ma garatay? Markaa wiil yar baa tahay baan u malaynayaa. Waad jiidaysaa caawa tan badkaa weynna waad galaysaa kolley, badkaa weyn waad galaysaa, wallaahi badkaa weyn baad galaysaa, anaa kuleh badkaa weyn oo badweyna baad dhex dabaalan. Waxaanad ku dhex dabaalanaysaa ma taqaannaa, waad abtirsanaysaa niyo, waad abtirsanaysaa, si fiican baad u abtirsanaysaa. Gadabuurso idilba waa garacyo shaydaani, gabadhan aroos loo dhisuna qalba loo taagan unbi ibliis xunrushuuka umiliye asalkaaga ii sheeg haddaan farq lagaa umi. Si fiican baad u abtirsanaysaa bal halkaad ka imatay iyo nasabiyadaadii inaad abtirsato ood reerahaagii aad sheegato oo ciddaa tahay aad sheegato baa loo baahan yahay caawa. Haa, abtirso waxaa weeye bal meeshaad ka imatay iyo halkaad ka imatay halkuu asalkaagu galo noo sheeg. Gadabuurso idilba waa garacyo shaydaan, gabadhan aroos loo dhisin aqalba loo taagay uunbu ibliis xunrushuuka umiliye asalkaaga ii sheeg haddaan faraq lagaa ogin. Adeerow, abtirso. Meeshan waxaa weeye bahbah Iyo waxa weeyaan futuufataa ma taalla, ma garatay? Abtirso oo waxa weeyaan bal halkaad gasho iyo asalkaaga halkuu galo noo sheeg oyde. Laakiin waxa weeye wax hore baa loo yidhi Gadabuursi sumal sabeen mooyaane sumal ma leh. Marka ilaa adeeroo sabeen yar baa tahay, sabeenihii niliga sheegayo baa tahay, waanad ooyeysaa.
Halkaa iisoo dhiga, halkaa iisoo dhiga. Wixii hadda ka dambeeya midkiinba shan baan ini siiyey, haddana midkiinba shan baan ini siiyey. Toban toban baad iga qabtaan 20 daqiiqo. Intaa wixii ka dambeeya nin weliba reerkiisu ha furto. Hura hura saaxiibayaal, hura saaxiibayaal. Soomaalidu mayg waxay qaataan 100 koon ooryaada oo kaftana Ciisiya Gadabuursiyo. Soomaalida kale, qabiilada kale maygag bay qaataan milyan koonis oo weliba kaftana. Inagu xitaa dhul baabad isku haysataanba. Hure sii daaya walaalayaal. Ninkii towsan loo diraa sarreeya yaa qaadaya baalka jiidaya.
Faahiyo Faahiyow, limit waa inaad qabatid, timena waa inaad qabatid.
Time baan qabanaynaa, taasaan yara ilaaway. Conisku waa 150.
Ah, limit Limitna waad qabanaysaa, haa.
Conisku waa 150, waana one hour.
One hour.
Mise one hour iyo bar baan ka dhigaa niyo?
Timekay doonaanba ka dhig.
Aniga dee dadka ma garan karo see u habboon talo. Waan u yaraynaynaa moogtay. Waxaan ka dhigayaa ikaadiya yara suga. Timeka waan xidhayaa, timeka waan xidhayaa. Allahuma mustacaan. Timeka waan xidhayaa. Waxaan ka dhigayaa saacad iyo badh ayaan ka dhigayaa, waayo waa iska daalay dadkani, waayo nimbo mar buu kusoo noqnoqonayaa. One hour iyo badh baan ka dhigay, 90 daqiiqo. Otaa saacadda wataa way bilaabantay. Saacadda waan saaray saaxiibayaal, wataa way bilaabantay. Ma arkaysaan inay 90, 89 inay ka bilaabantay? Ma arkaysaan 90-kii daqiiqo? Hure markaa, hure. Ninkii 1000 loo dira ayaa ku bilaabmaysaa.
Annaga daaqada saaran waan jiidi karnaa mayga, soo maha?
Waa la jiidi karaa labada qoloba, laakiinse labada nin han kala weydiiyey. Soo sax uma aragtaan Xariirad iyo Qolxadlow in qabiiladaan soo qabanno?
Waa caadi, waa caadi, caadi, way siida.
Adigana Qolxadle waa okay, soo maa?
Waa caadi niyow, haa niyow, inkastoo qabiili loo kaftamayo waa iska caadi, laakiin niyow horta maalin dhaweed niyow hawl baa jirtay, Faahiyo yarkaadi aan ka dabageeya Ciise, hawl baa jirtay.
Okay.
Niman Gadabuursi ah baa intay yar urursadeen ninka Xariiradiyo Garawaadhilaha bay qol Ciisaa intay tegeen oo qolkii markuu meelaha 500 meelaha maraya bay yidhaahdeen in gifti lagu daro waxa weeye ma noqonayso dad wax noocaas oo waxa weeye annagaba doqmaad moodaysaan iyo wax noocaa, ma garatay? Marka inkastoo xifaaltan yar iska jiray, haddana waxa weeye annagu waan fadhiisanaynaa sidooda. Waxa weeyaan xin intaan qolalka kale u tegno odhan mayna waxaas, waanu fadhiisanaynaa. Siidaa aqli naga aqli badan yihiin ama ragnimo iyo xiniyaan ku fadhiisanaan leenahay. Siidaa adeer.
Sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya. Ninka 1000 loo diraa sarreeya walaalayaal, ninka 1000 loo diraa sarreeya. Caawa waxaa lagu kala adkaanayaa 200 ma ka dhigaa niyo mise 150-kan ku daayaa? Ininkaan nila tashanayaa nimanka qolka. 200 maad ugoshiin mise 150?
Waraba 150-kaas kaga sii daa, 150-kaas kaga sii daa adeerow.
Boqol iyo kontonkan sii deynaynaa. Haye.
Haa.
Haye, 150 koonisa sii daaya. Reerka guulaystaa wuxuu yeelanayaa nusu saac dabaaldega, saacad dabaaldega, libaax buuna iska bixinayaa. Walaalayaal, sii daaya. Aftax yaa min albaab, jiid algaa ka jiid Qolxadlo.
Ahey, wararta waxay noo hor fadhiyay waxa weeye waa iska mataqaanaayey de waa nimankii aan aad arkaynay maalmahan, sidaynu doonnaa aan ka yeelaynay, tabtaynu doonnaa aan ka yeelaynay ee noo mehersanaa weeye. Laakiin waxaa la yidhi naa garcatay baa la yidhi, waxa weeye wasma horey ku badbaaday, naa garcatay wasma horey ku badbaaday baa la yidhi. Haa, may ku soco.
Muudgal awowgaabaaba garacabe. Uurweynaad tahay, uurweyne iyo waxaan la garanayn iyo midgaan xun oo waxa weeye abtirsiintiisu ay uurweyne iyo waxa la idhaahdo werdiiq iyo waxaan u kala garan waayey nooca liya nooca yihiin baad nasabiyad baad ka hadli kartaa. Nacala aabaha ku yaala midgaan yahow, midgaan ku dhalay, shawlad baan ku gelinayaa, baastar xunoo qaawan baa tahay. Hore eeg Ciisow, adoo gabyay abaan ku arkay. No Ciise goorma Soomaaliga bartay? Ciise goormuu af Soomaaliga bartay? Waa kii qaawanaayey suuluuga ahaa.
Waxaan ku arkay xitaa adigoo gabay qolo majeerteeni ay u tirisay ogaadeen beddelaya. Nacallaa hooyadaadii tuugga ahaa ee qaawanaa ee suuluuga ahaa ee qoriga ismarinaya 12-ka saacadood xayawaanka ahaa ku yaal baasar iyo baasar ku dhalay. Waryaha baasar xun baa tahay oo qaawan. Gabay xalkii uu kuu soo maraa ilan qofkan qaawan een xitaa af Soomaaliga aanan aqoon baa tahay. Eeg Ciisow, macnaha maansadu waa kaa madowdahaye inaad maqashay mooye, adiga kuma soo marine waxaad muhindisaysaa waa muriya maagga intaad madaxa maydhaysaybu maankii kaa dhumaye magaciiyo miisaaninka muujin baa tahaye sidii aad maradaydii tihiyo macawiistii aan goostay ama aad marwo ii tahay guriga meeraysa waaniga magtaadii madaxa saartaye mas-uul iyo nimaa u tahay macallin looga leexda inuu mawjad maquurtaa waa u madax jabis. Eeg mansab iyo waxaad wuxuu yidhi mansab iyo nimaan lahayn baa tihiyo muuna toonaya afartaa sidii macallinkii miin ma ka hingaadsiye melkadiisa lagama leexiye marin ma qaadsiiye mawjada intaan dhigay miyaan dadab ku meegaaray ma mantiqiye allaylehe maahir baan ahay macala talaatag. Haddaad gabyeyso waa la xaraga kaaftamaa, waa la xaragabyaa midgaan yahow midgaan ku dhalay iqaawan.
Adeero gal mudka gal, adeero mudka gal, waad ooyeysaa, gal adeero mudka. Waxaa weeye horta waa habeenkii labaad insha Allahu. Waxaa la yidhi naa qarxatay wasma hore ku badbaadeen. Habeenkii hore haddii ay waxa weeyaan mataqaanaaye aad wasmadeedii hore aad ku badbaadeen, tan caawa waad ku uuraysanaysaan. Anaa nii ballan qaaday inaad uuraysataan ood dhashaan. Waa caawo wasmadan waa tucaadiya dhalfadeedu si toosa inii dhex galaysaa caawa. Dhegihiina waa inaad furtaan nima yahay.
Ankarow. Ankar ma jooga?
Waa wada fadhidaan soomaa?
Ankar ma jooga? Qorxad Ankarow.
Si toos. Waa jooga, waa jooga, waa joogaa.
Qorxadla ma Ankar ma jooga?
Waa joogaa dee.
Ware Ankar ma joogtaa?
Ah, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Qofka 150-ka haddii lagu hormaro timeka waa la kansalayaa, waad ogoshihiin mise timeka waa la sugi?
Ha, haddii lagu hormaro Ma iska sugnaa?
Waa la sugayaa adeerow. Ama ciddi ku hormartaba iska badaa, ciddi ku hormartaba inaad ciddi ku hormartaba ha marta inaad ciddi war war ciddi ku war ciddii ku hormartaba inaad waxa weeye waa caadiya, iska sii daa, waxba time sugi maayo.
Maana go-aanka labadiinu gaadha, adiga xariireed gaadha, ma timekaad sugaysaan?
Muhiimaddu waxay tahay faahiyow waa targetka soo ma?
Ah. Ma 150-ka hadduu ku gaadho qofku xitaa 20 daqiiqo ma la kansalayaa?
Midhadhadu waxay soconayaan, midhadhadu waxay socdaanuun inta targetka la gaarayo.
Arro adeero muudka iska gal, waa inta targetka la
Targetka haddii
Okay bes.
gaadhayo
la gaaro waa okay.
Sii soco, sii soco qolxadla, waa limitka, waa limitka.
Muudka gal adeero, muudka gal, waa limidkauna muudka gal. Haa, marka caawa toos bay nii galaysaa dhalfadu adeero. Wuxuu yidhi odaygay adeerkiina muxuu yidhi? Baada gabayga waa kaan xidhay beelahda uga baay bilaahiyo dhib baan uga biqi beydkii aakhire ma baadhbaadhin maasooyinkan baawar ku lahaay xalay way hilaacay iga baxay berigiisii teey beled aan lahaabuu talyara buuq kharidayaay haan bilaabo maantoo kaleu baawar leeyahay barbarada intaan ka dhigo balal haan leefsiiyo nin budgalay haanu ballaqow anigii been ka dhaar galay badda Zeylac buuraha Jigjiga adari baasheeda bardoodiya karaadiya ayalu bacdu leexeeda buuruhu ma guuraan dhulkan baawarkeeda ahay dhulkan ballaarsaday nin kale waan uga ba'ayaa buuq iyo dhibaatiyo ma rabo oday ka baanaaye dhulkaan ballaarsaday nin kale waan uga ba'ayaa buuq iyo dhibaatiyo ma rabo oday ka baanaaye nimankiisa xaggaa beri jiray baa qudirayaa baxar laadba fur laba Cigaal baarka wada yaala boqorada dawaaliya nimankan beelahda u sheegeen bartankan isugu keenaya badan oo reecaw leh barina way kafeeyaan waxay beelaha ka joogay Boorama korkeeda iyo bilan afaafkeed bartamaha hawaashiya intay baalcad maranayso intaasuu tolkay baasan yuhuu baran ku maalaay bir baa lagu sifeeyey rag kale baaha kuma siin taariikh beena inaad sheegataan waa barhkuma taalle basaasnimiya sadaqaysigaad baawar ku lahayd waryaa kaaga baay waa adigii bari ku noolaay. Alla dhagaha fur adeerow, fur dhagaha. Xadiiskaygii baan nii bilaabaya markaan meeshan mayga qabsano annagaa xadiis nii bilaabayna. Dhagaha furta adeerayaalow, meeshan carruur baatiin socod barad oo waxa weeyaan lasoo lugooyey, waana lasoo lugooyey, waana arkaya xilligaas indhahaad isku wada haysaan oo inigoo indhaha isku hayo aad meeshan soo fadhiisanaysaan. Ninkan aad soo hor fadhiisanaysaan waa waxa weeye waa qolxadle weeye, waa ninkii waxa weeye habeenka dhawood intuu caadi nii dhelfiyey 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 uu dhalfada niga dulbaxay oo nigu biyey baxay niga tegey weeye adeero. Waraa Boorma korkeeda iyo bilana faafkeed bartamaha hawaashay intay baalcad maranayso intaasuu tolkay baasan yuhu biran ku maalaay bir baa lagu sifeeyey ragga baha kuma siin taariikh beena inaad sheegataan waa barkuma taal eh. Eeg waraa dhegeyso, hadda halkan baad leedahay waxa weeyaan waxaan dilay mataqaanaaye waxaan dilay ugaaskaagii maxay badhuu badhaa baan dilay baad halkani leedahay. Aniguna waxaa lagu lahaa horena waxaan kuu lahaa taariikh beena inaad sheegataan waa barkuma taal leh basaasnimiya sadaqaysigaad baawar ku lahayd waryaa kaaga baay waa adigii bari ku noolaay.
Ah, abwaan iga raali noqo. Faahiyow, xareed soo qabo, xareed abwaanka soo qabo.
Xareed soo qabo abwaanka, xareeda soo qabo adeerow, xareed soo qabo. Caawa way adkaanaysaa, way isku wada yimaadeen oo ninkaa soo qabo ay xareed ugu qoran tahay. Caawa way isku wada yimaadeen adeerow, halkana way fadhiyaan mata jilib culus meeshan isugu yimaad haahey.
Sinagadoon soo qabo Faahiyo, dhibanka ninkaa soo qabo.
Soo qabay dhankoogana u soo qaaday oo soo gurdo caawa baasha waa iska fogaanayay.
Xareed xareed soo dirso dhaha dee ama rig eega requestiga soo requestiga ubax soo dirso.
Waa ka ubax, waa ka ubax, waa ka ubaxa soo dirsanaya adeerow.
Ubaxa soo dirsanaya soo qabo.
Ku soo celi doonna waxaad dhahaysaa.
Oo midda kale waxaan time faahiyo inooga dhiganaa time ka dhigada waxay leeyihiin limin baa la isku sheeganaya, time ha laga dhiganayo.
Ahey, waa ku soo celi. May waxa hawshaa
Waa maana
Timeka ka dhiga faahiyo.
way dhamaatay, lagu heshiinay gabadha ugaas.
waa limitka, waa la heshiiye, waa limitka
Waa lagu
Siida.
Waa
lacagta weeye.
heshiiyey baroorta daayo muudka gala.
limidka mana dhamayn hawsha, haa, nagu dhamayn hawsha.
Ah. Doono requestiga soo gal adiguna.
Ay buudka yar gal, xared baa fadhiya. Hay,
Adigaa ku xigay waad fadhiisanaysaa may gajid nadaleedaa ku dhalay adiga laftaada lagu fadhiisanaya caawa.
niyow dee muudka gal, dee muudka gal dee adeerow.
Dee in adeer muud ka gal, waa lagaa sarreeyaaye gabiila, in adeer maxaad la qastaan meesha waa laga sarreeyaaye.
Maxay tahay dee oohinta niyow? Waa sharci ilaali dee may waay waa islaantaydii waxa weeye halkan way muraaqoonaysaa.
Dee.
Maxaana qol xadle habeenkii dhawey sidii wasahay wasay maxaa laygu gardhigi lahay uma muraaqoonaya. Waan arkay waa naagtaydii tan anaa qaba meher igu xidhan tahay. Ahey, anaa iska sii wadana markaa. Boorama korkeeda iyo bilan afaafkeeda bartamaha waashay intay baalcad marinayso intaasuu talkay baasan yaho biran ku maalaayo bir baa lagu sifeeyey rag kale bir baa lagu sifeeyey rag kale baabuu siina.
Muud muud cawaayo cawaa ku dhalay war muud gal hooyada lawasi gal muud kale ku dhalay sawta lagaa sarreeya ma
War dee ma indhahaad isku haysaa?
Gal.
waxa nadarkii muxuu ah?
Muudgal, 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 muudgal. Hadda gabay buu isiri moogtan calaa aabihii ku yaal wuxuu yidhi bax xaar xaarle hooyadaadii xaarka lahayd.
Dadna reer galbeed.